Iyadoo guud ahaanba saaka Jamhuuriyadda Somaliland looga dareeray maalinta xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May, ayaa shacab weynaha ku dhaqan degmada Sheekha gobolka Saaxil waxay saaka hirti waaberi ay ku waaberiisteen iyagoo calamaanta milicda dheer ee calanka Jamhuuriyadda Somaliland ruxaya shaariciyada waaweyn ee degmada Sheekha gobolka Saaxil. Waxaanay socodda iyo gaardaka ciyaar ku soo mareen waddooyinka waaweyn ee dhex mara degmada Sheekha gobolka Saaxil, waxaanay isugu soo biyo shubteen xaruntii loo asteeyey in mas-uuliyiintu ay kala hadlaan shacab weynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Sheekha gobolka Saaxil. Gebagabadii waxaa halkaasi kala hadlay shacabka isugu yimi xaruntii loo asteeyey in lagu xusto 18-ka Mey ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyiin isugu jira mas-uuliyiinta heer degmo, heer gobol iyo heer qaran oo dhammaantoodba hoosta ka wada xariiqay xuska maalinta 18-ka Mey iyo qiimaha uu ku leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Baa mahadle, Ilaahay baa mahadle isugu keenay munaasabaddan quruxda badan, qaayaha badan ee aynu ku cabbirayno qiiradeenna iyo dabaaldeggeenna maalinta qaran ee ka soo wareegtay sannad guuradii 33aad ee madax bannaanida ama aynu calanka u taagnay qarankeenna Somaliland. Bulshada reer Sheikh ee halkan ku sugan, martida inoo timid oo aad u fara badan awgeed, goortoo kulul awgeed, bulshada faraha badan leh ee halkan isugu timi ay kow ka yihiin ururada haweenka, dhallinyarada, waxaan idinku hambalyaynayaa hooyooyinka qiiraysan ee halkan ku ciyaaraya, dhallinyarada kala duwan ee goobaha kala duwan ka timi ee iyaguna xafladda soo camiray, ganacsatada albaabada u soo xidhay ganacsigoodii iyo danahoodii gaarka ahaa ee maalintan gaarkaa isu taagay, iyo cid waloo halkan maanta calanka ruxaysaba, waa idiin hambalyaynayaa. Laba qodobba waynu idinku hambalyaynayaa. Sanad guurada 33aad ee ka soo wareegtay maalintii calankeennan aynu taagnay waa idinku hambalyaynayaa.
Berbera waxaa joogay dad digtoon. Heshiis baa lala galay, badda ku noqo baa la yidhi, saamaa wax lagaga saxeexday. Waxaa loo oggolaaday inuu Somaliland ka difaaco ajnabi kale oo soo gala, waa kow. Inuu maamul u dhiso waa laba. Maalintii la doono inuu ka baxo ee la yidhaahda ka bax Somaliland, inuu ka baxo. Heshiiskaasaynu ku wada joognay, muddo dheer baynu ku wada joognay. Innagoo heshiiskaa ku wada joogna, 1884-kii reer Yurub waxay qaybsadeen Afrika, iyagoo iskaga hor yimi khayraadkii Afrika ayaa ninba qayb la siiyey. Somaliland markaana waxay raacday Britishkii. British oynu heshiis nahay wuxuu ku tallaabsaday 1954-kii inuu siiyo reserve area amase hawd inuu siiyo Xabash Etoobiya. Taas waxaa burburay heshiiskii Somaliland iyo Ingiriiska. Somaliland waxay ku qasabtay muddo 6 sanno ah ka yar inuu ka baxo Soomaaliya oo 60-kii ah. 5 sanno kadib bay ka saartay dalka. Aanay dhowdhowdahay runtii. Innagu ama ictiraafama yimaado ama yaanu iman, waxaynu nahay dal xora.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa 18-ka May oo maalin qaaliya ah oo inagu dheer, oo halyeeyo badan u dhinteen, hooyooyin badanna u goblameen, hablo badanna u guurseegeen. Waxa weeye midhaheedii baynu harsanaynaa, manfaceedii baynu cunaynaa. Ilaahay baa inoo suuro geliyey. Waxaan salaamayaa oonaad iyaga u jecelahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maseexdayaalka. Ha guulaystaan ciidanka qaranka, ha guulaysto ciidanka qaranka, ha guulaysto.
Maanta waxaynu joognaa munaasabad aynu dhib badan u soo marray, oo dhiig badan inooga soo daatay, oo qax badan aynu soo marray, oo aynu hawl badan u soo marray, oo dhimasho iyo dhaawac badan aynu soo marray ayaanu maanta joognaa. Munaasabadaasi maanta, sidaa odayaasha ka soo sheekeeyey taariikhda, halkan waxay ku soo gaadhay waxaan sahlanayn bay ku soo gaadhay. Dhallinyaradeena yaryara maanta soo kacaysa waxaan dareensiinayaa maalintan waxaa loo soo galay Hawl fara badan baa loo soo galay. Qarannimada aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey waxaa laynooga baahan yahay inaynu ilaashanno.
Waxaan ku hadlayaa afkii isuduwayaasha, dhammaan isuduwayaasha halkan ka soo qayb galay, institutionadooda aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaya wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan iskuullada Faara Foundation, Faara Secondary School, Maxamed Shiragaam Modern School, Salwa Sabaax, Oday Musama Caleesh iyo Umma. Iskuulladaasoo muujiyey cududooda, aad iyo aad bay u mahadsan ardayda iyo macallimiinta iyo maamulayaasha iskuulladaasi.
Runtii waa noo farxad inaannu kala qayb galno shacbiweynaha reer Sheekh u dabaaldegga 18 May. 33 sanno kadib inaynu maanta u dabaaldegno degmadii Sheekh oo soo dhoweynaysa inay grade-ka C ka kacdo, grade-ka B u wareegtay.
Waxaan hambalyada si gaara ugu diraynaa dhammaanba ciidan weynaha Somaliland, ciidankeenna qalabka sida oo sanadkiina soo dhaafay 2023-kii ay ku dhaceen culaysyo fara badan, dhabar adayg fara badan sameeyey. Maanta inaynu halkaa ku dabaaldegayno haan iyo habeen inoo soo jeeda. Ciidankeennu ha guulaysto, ciidankeennu ha noolaado, ciidankeennu ha guulaysto. Waxaynagu waajibay inaynu ciidankeenna garab istaagno. Waxaynagu waajibay inaynu ciidankeenna si gaara u ilaalinno. Waxaynagu waajiba inaynu ka xanaaqno ka dacaydaynaya ciidankeenna. Waxaynagu waajiba inaynu ka dhiidhino kayna xasuusinaya 25-kii Ogost. Waxaa muhiima ciidankeenna inaynu garabkooda ahaano, qalbigooda adkayno, dhabarkooda ilaalinno. Guushana insha Allah iyagaa leh. Ciidankeennu ha guulaystaan.
Inaanay waddankeennan aanu ciyaar ciyaar kumu iman, dhiig iyo dheecaan baa loo shubay. Arrinta labaad ee ku soo koobaya waxa weeyaan, 52 sano kadib waxaanu ahay degmad siya, waxayna ka kooban tahay degmadeennu in ka badan 42 tuulo. Waxaa lagu sheegaa in inta codayso uu 18,000 ay yihiin. Intan isu soo baxday maanta oo keliyaata ayaa 20,000 kor u dhaafaysa. Degmada Shiikh in ka badan 100,000 oo qof baa ku nool, laakiin waxaa la sheegaa waa intaa codaynaysa 18,000. Taana innagaa isugu wacan oo waxaan leeyahay kaarkaanan qaadan. Sababta Gebila loo yidhahaa 80,000 baa ku nool, waxay xil iska saareen kaararka, waxayna fahansan yihiin waxaa ku duugan in keliya in cod la qaato loo qaadan maaye, wax badan baa ku duugan. Waa taa inagoo 100,000 ay ku nool yihiin la leeyahay Shiikh 18,000 baa ku nool.
Ugu horrayn waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada xafladda 18-ka Mey ee heer gobol oo runtii xaflad weyn ka qabatay dhammaan degmooyinka dal gobolkeenu leeyahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada ee heer degmo, degmadan aynu maanta joognay Sheekh, oo runtii inoo soo qabanqaabisay munaasabaddan qaaliga ah. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa uguna mahadnaqayaa. Intaa haddaan mahadnaqa kaga imaado, hadalkeenu wuu iska kooban yahay, goortuna way kulushahay. Laba qodob unbuu hadalkeenu daaran yahay: xuskan 18-ka Mey iyo degmadeennii Sheekh oo darajadii ka dallacday oo darajo kale u dallacdo biya. Ugu horrayn xuskan 18-ka Mey, runtii waxaan idiin sheegi lahaa dhallinyaroy, xuskan 18-ka Mey kumuu imanin hadiyad layna siiyey oo inta laynoo soo hadiyadeeyey layna yidhi waa kan calankiina iyo qabsada, ee wuxuu ku yimid sida xinjirtaa ka muuqata calanka, dhiig buu ka yimid. Rag baa naftoodii iyo maalkoodii iyo hantidoodii iyo wuxoodiiba u soo huray. Taasaynu harsanaynaa, calanka aad harsanaysaana sidaasuu ku yimid.
Aan dadweynaha halkani hor taagan ee degmada Sheekh, dadweynaha gobolka Saaxil, dadweynaha gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha reer Somaliland debad iyo gudo, waxaan ugu tahniyadaynayaa sanad guuradii 33aad ee dabaaldegga maalinta qarannimada Somaliland. 18-ka Mey waa maalinta qarannimada Somaliland, waa maalin aad inoogu weyn. Taariikhdeeda aad baa looga soo hadlay, waa la faahfaahiyey, ku noqon maayo. Maalintaa waa sanad guuradii 33aad intaynu u dabaaldegaynaa. Waa maalin qiimo badan inagu leh. Anigoo matelaya wasaaraddii arrimaha gudaha, golihii wasiirada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intaba, Waxaan maanta go'aansaday inaan dabaaldeggan idinkala soo qayb galo oo aan halkan idinku imaado. Intaana waxaan idinka sidaa tahniyad haddaad tihiin dadweynaha degmada. Waxaan uga gudbayaa waxaa sanadkan maanta 2024-ka waa sanadkii ictiraafka Somaliland, waa sanadkii ictiraafka Somaliland. Xukuumadda Somaliland wax allo waxay awood haysay waxay isugu geysay in Somaliland la ictiraafo oo ay adduunyada ka mid noqoto.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, degmada Sheekh.